Ciyaaryahanka Juventus Cristiano Ronaldo ayaa cagta mariyay rikoodhkii David Trezeguet u dhigay kooxda marwada duqa kulamada horyaalka, maadaama uu shabaga ka soo taabtay kooxda Fiorentina. Juventus ayaa 1-0 ku hogaaminaysa kooxda Fiorentina kulan ka tirsan horyaalka Serie A-da oo hadda ka socda magaalada Torino. Xidigan reer Portugal ayaa dhaliyay goolka qura ilaa iyo haatan ay ka dhaliyeen ciyaarta. Qaybta labaad ee kulankan ayaa bilow ah. Ronaldo ayaa hogaanka u haya qarankiisa, ayaa rigoore gool u sarifay, wuxuuna goolkaasi noqday kulankiisii sagaalaad ee uu shabaga gaadho kulamada horyaalka. Weeraryahankii hore ee France ayaa ahaa xidiga qura ee sidaasi sameeya marka dib loogu laabto Disembar 2005-tii. Ronaldo laba jeer ayuu waayihiisa sameeyey sidan isagoo ku sugan Madrid, Noofembar 2014-kii iyo May 2018-kii. Si kastaba ahaatee, xidigan sagaal gool ayuu dhaliyey lix kulan oo ciyaaray sanadkan 2020-ka.